Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waana iyo mar kale welcome, kusoo dhawaada channelka. Haye, dhiirigelintii walaalahan gelaynaa insha Allah. Wax badanaa isoo weydiisaan ama igala tashataan ama ii sheegtaan ama igu dhiirigelisaan. Marka su-aalaha qaarkood ay gabdhaha qabaan aada ii soo jiiteen. Gabar jirtaa waxay tiri, saaxiibadeena ka mid tahay, bacdal salaan, waxay tiri: "Maamwaano, ayaantaan ma mudaahay?" Tiri, "Ayaantaan ma mudaa dagaalkii rag iyo dumar inuu isku bedelay oo Soomaali dhibaatada haysata ayba noqotay rag iyo dumar?" Yes, waxaa cay dhacaysa oo lama arkin. Yaa dumarkii difaacay ku jiraan, celcelisaan nahay. Ayaan sii horreysa waxaan malaynaa annagaa celcelis ahayn, annagaa xoogaa yaa annagaa weerar ahayn, laakiin hadda annagaa nalagu yahay. Commentkaas waa isoo jiitay, commentada privateka waaye. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, ma istiri ragga aad ayay isku garab siiyaan macal wadaadadii u dhaceen?" Wadaadka xataa waxaa laga rabaa markuu hadlaayo haddii gabar laga soo eedoodo inuu aflagaadoodo lagama rabo. Hadal waxaa la yidhi qosolkaba hiilow galaa, soo mogadiin? Maxaadarada hiilay gashaa. Marka la soo dejiyo maxaadarooyin is leedahay dumarka, I mean, maxaa aaminaya marka wadaadkiiba uu ku dhaho: "Haa, dumarka naarta Ilaahay wuxuu ugu badiyey fitnadoodaa badan"? Ayagaa dhiigga daadiyo. Ragga ayagaa aakhiradoodii ayagoon aakhira tegin adduunka ku ogyihiin ehlu naar inay yihiin. Ayagaa dadka dilo, ayagaa dadka qarxiyo, ayagaa dadka xabad ku tiriyo, ayagaa dadka dilo. Rag iyo dumarna uma kala aaba yeelaan, saqiiray dilaan. Maanta hadday bamba tuuraan ama madfac tuuraan ee xaafado ku dhacdo, saqiir meydaa laga soo jiidaa. Yaa sameeyey? Ragaa sameeyey. Laakiin gabar hadday wax yar sameyso oo Ilaahay wuxuu naarta ugu badiyey, maxaa Ilaahay ka rabtaa? Ilaahay qofkuu naarta, qof walba garaamaadkiisa xasanaadkuu la taga aakhiro. Taas yaa moog. Haddaan kheyr ka shaqeeyo, Ilaahay idankiisa Allaha ii aqbalee, kheyrkayga aakhiro meel ku maraa. Haddaan shar ka shaqeeyana, shartaasaa meel igeynayso. Maxaa ku haya marka ade? Dhibaataa dhacda soo maaha? Meeshii camalka Ilaahay wuxuu ku garasiiyey ka dheh, laakiin dabeecadaada shaqsi ahaantaada privatekaaga ah hala soo dhexgelin. Nin kulul aa wadaad ah, shaqsi kulula u dhashay oo hadalka la boodo abababababa, waxaa wadaadnimadii oo lugta kusoo duubanaa. Waxba ma dhihi kartidoo waa sheekh, waa sheekh caalimoo la wada yaqaano, waxba lama dhihi karo. Soomaali ka yaabtay qof waxqabad leh ama waalida ama ehela ama waayeela oo wax haleeyey, waxay dhaheen lamacanaantaana caanihii daadiyey. Marka gabdhaha waa runtood. Maalintay u yartaa dhowr boqoloo video laygu soo share gareeya, waayo way kasoo damqadeen, way soo daawadeen. Anu inta channel oo dhan ma wada daawo karo, waqti uma hayo, laakiin sharing is caring. Marka layla soo share gareeya, qaarkood coday ii raaciyeen, leeyihin: "Maamuwaano, ku barya, videoga intaasoo daqiiqoo soconaya bal soo dhageyso," maadaama aniga feedback aan soo celiyo. Marka waxyaabaha qaarkood malaha waxaa isku darsoomay aqoontii sheekhnimo Ilaahay ku sharfay iyo behaviorkiisa ama habdhaqankiisa wadaadka. Ha caytamin adiguna, ha iloobin inay hooyo ku dhashay, inaad xaas qabto, inaad gabar yar dhashay ama gabdho aa dhashay, kula dhasheen, ehel kuu yihiin, qaraabo kuu yihiin, diris kuu yihiin, kaasoo horbixi doonaan. Saaxiib, bilaash Soomaali uma dhihin hadal intuu afkaada ku jiro ayuu ammaan yahay. Hadal intuu afkaada ku jiro ammaan yahay. Cidna ma diidano qof Soomaaliyeed ee Soomaali wax u qaban karo. Aad aan u jecelnahay, aad aan u rabnaa, Allaha soo badiyo inta wax khayr leh ka shaqayn doonto. Channelkan channel waana waa sanado badanuuna ahaa, Allahana kasii dhigo. Ii duceeya, noo duceeya, waa ku nafisnaa. Meelo badan oon ka muuqan jirna xataa waa kasoo dangabnay intaanu badannahay.
Marka gabdhaha maskaxday ka shaqaysiiyaan, Ilaahu aan la dambaabin. Markaan channelada dhegaysanayno, waxaa laga yaabaa ina lagu kaco, waaba na lagu kacaabe. Hadallada qaar markaa dhegaysatid waa lagugu kacaa. Marka wadaadka Soomaali horta isma moogo. Qof allaala qofkii hadalkiisa uu qarxo, wadaadka fadhigiisaa loogu geynaa. Waayo annaga fadhigeena loogu keenaa, annagana fadhigeenaan ku geynaa. Meeqa waxaa idiin soo share garay ood aragteen, oo markaa ani kuu soo share garay aa aragte, waa share garaynaa. Ninka dumarka ku gafaya wadaadka waa arkaa. Hal mar oo hal mar ah 10 daqiiqo muxaadiro lagu soo qaata ninkaas la yidhaha ka jooji dumarka gumaadka, saaxiib, ma jirto, ma jirto. Ragga qaarkoodna waxay arkeen culummada inaynan ayaga qabanaynin, laakiin gabar markay qalad dhigto ama qalad sameyso ama si un u hadasho, waa la wareejinaa, waa la walaanjinaa, meel kastaa la geynaa. Wadaadkana maygooba soo qabsanaa. Ragga kaale lama canaanta, ayaga lama canaantaan may noqdeen raggii. Gabaraa wax sameysee, inkaar heshooy, inkaar heshooy, inkaar heshooy. Gabadhaas waxa ka keenay arrinkaas maa taqaantaa? Gabar toddoba ciyaal lahaa, ninkeeda bahdili jiray, iyada iska daaye, waalidkeedu caan jiray, faraceedu caan jiray, firkeedu caan jiray, qabiilkeedu caan jiray, magaaladay kusoo kortay, ku barbaaratay caan jiray. Wuu iska banaystay gabadhaa bahdilkeeda. Okay, toddoba ciyaalay dhashay sooma? Ciyaalka xagga dhig, asba toddobada wuu dhalay, anigana waan dhalay, asna wuu dhalay, soo xagga iska dhig. Labadan qofood oo jacaylka isla keeni waayey iyo ninkan narcissistka ah ee gabadha gumaadayo, ee gabadha bahdilayo, ee gabadha dilayo, ee gaajo u dilay, ee maanta naftii noloshiiba ka caddeeyey, alleelaha in yar 5 to 10 minute ayuu u hadal macaan yahay, halkaasna gogolow ku rabaa. Gogashaa markuu helana qayladiyaa bilaabato, bahdilkiyaa bilowmo. At any timena hadalku waa qaraar yahay, handadaadu waa kuu dheerta. Soo gabadhii go'aanay qaadatay inay ninkan kala baxaan. Ilmihii way dhasheen, aabbo wuuba u yahaybo, aabbanimadiisii ma baaba'aysa hadday hooyadii ilmaha kala tagaan. Iyaduna hooyo u tahay, Ilaaha kasoo sarrifa iyadana. Soo kala tegi maayaan oo ilmihii hooyadii kalama noqonayso. Baasaboorka hooyadii aabba lalama noqon karo, waa taas, waa forever. So anyway, gogolaa la dhigay. Waa taqaanaa Soomaaliya iyo dhaqankeeda. Gogolaa la dhigay. Waxay tiri, "Ninkan waa i dhibe." Hadday tiraahdo saasuu ii bahdilay, saasuu ii bahdilay, saasuu ii gaajo iigu dilay, gacanuu ii qaaday, halkaasuu igu dhuftay, saasuu yeelaa, ilmuhuu dila, odaga wuu nagu dhex waasha, hadday tiraahdo ee ceebaheeda banaanka soo dhigto, waa u dhammaatay. Naag waalan. Abuse-kii lagugu hayo oo reerkaaga reasonka aa u duminaysid ah markaa sheegtid, naag waalanaad, hooyo xunaad, marwo xunaad. Wallaahi nimankasay noo cabiidsadaan, xaqa Allaha garadsiiyo. Waxba iyadoon sheeginay tiri, "Aniga bas waay ninkan, waxaan idinka codsanaa tolkayga haddaad tihiin, go'aankayga mar horaan soo qaatay, anigu wax ma fura, waa lay furaaya. Ninkaan madaxayga saan shalay ugu dhiibtay, waa idin baryaa, iiga qaada, lafahaygana ammaan ha siiyo, ilmahana hadduu rabo haddaba ha dareersado, haddii kalena anaa korinayo, iga soo agwareegin. Hadduu xoolo ilmihiisa siinayo, insha Allah meel ha u dhigo, berri markay jaamacada iyo guur iyo wax soo baxaan ha ku caawiyo ilmihiisa. Laakiin haddadan la joogo kabii karin ugama baahni. Yurubaan joogaa, ilmaha cayr baa la siiyaa, caydhooda u qaadanayaan. Haddii uu aniga ilmaha inaan koriyo ay ku adag tahayna, halkaas mas'uuliyadaa taalo, waxay noqon doonaa Ilaahay baa og. Waxba ugama qaba, caawa haddaan dhintaba asaan uga dhiman lahaa. Guriga oo buuxa anaa asiga uga dhex baxaye, ilmihiisa haysto." Waa la isfiiriye. Ilmihii iyo inta yareedoo lacag lagu qaadanayana waa la rabaa. Gabadhaana waxay soo istaagtay fariin ilaaba ilaahaan rabaa. Ilmihii in laga qaado waa la rabaa, laakiin ilmihii haddii laga qaadato way raysanaysaa, jabkay ka raysane, bahdilkay ka raysane, freeyay noqone, way shaqaysane, nololay hele. Nin ku rabo inay ilmo soo dhashay, ay single mom ahayd ama hooyo ilmo soo dhashay ay tahay, ilmona ay soo dhashay helaysaa. Nolosha farxadaa loo noolyahay, yaa iiga kaa horreeye maaha. Farxad, nolol, aamin, raaxo, guur, awlaad kale. Weli waa qof yar, ma asigay u baaba'aysaa? Marka go'aan qaadaa la yiri.
Ilmihii wuxuu yidhi Soomaaliyaan geenaya. Haymaysid ilmahayga Soomaaliyaan geynaa. Waxaa la ilmihiyaa la weydiinaa, 5 jiraa u yar. Ilmihiyaa la weydiiyey, adeeryaalaa loo diray. Qaarkood waxa waaye high schoolaa lagu jiraa, year 11 iyo adduunyaa lasii laclaacanaa, six form iyo mayaa la yidhi ani Soomaaliya wax ma ka aqaani, mana ku dhalanin. Adeer, thank you. Hooyadii aabbahay hadday kala tageen, aabbana aabbu iyo hooyana hooyo ii tahay, labadoodana xaqi waalidnimaan ku leeyahay. Anna maalinteyda Allaha i gaarsiiye inay xaqi ubad aan ka soo baxo, laakiin ma adeer, no, I'm not going Somalia. Ma aadi kari Soomaaliya, waa meel qariban, waa meel dagaal badan, waa meel buuq badan. I'm not safe, maba ku dhalan be, ma aadaye. I'm not safe, I don't feel safe. I'm sorry, thank you for telling me aabaha ku rabo Soomaaliya inu ku geynaa, because aabaha inta kuguma hayn karo. Aabahee waaye aabaha ilmihiisa qada, quraacasha u karinayo, dhulka u dhaqaayo, dharka u feereynayo, ilmaha u qubeynayo, wiilasha timaha ka jarayo, tuitionka geynayo, baabuurka marna ka keenayo dabaal, marna geynayo tuition, marna geynayo iskuul, maxaan ku rahdaa, casharada gadaal laga barta iskuulka, saacadaha detentionka u noqonayo, macalimada hor fadhiisanayo, dhakhtarka xaafadda geynayo. Macalinkee waaye form walba? Aabahee waaye form walba buuxinayo? Ha ilmaha wax nafaqaha ee cunaana ka hadla, ka fikira, sariirta ka bedelaya, go'a ka bedelaya, kab iyo karin gadaa. Aabahee waaye sida hooyo aabaha u dhaqmi karo? Waa one in a million, one in a million. Sidaad adiga naftaada u ilowday ood ilmihii, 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 ilmihii u leedahay, aabbo u dhaho waa one in a million. Aabbaha wax waa qabtaa, waxna waa soo gadaa, ilmahana waa u kacaa, wax wuu qabtaa, laakiin marna hooyo ma noqonayo. Yaa xaq le hooyo? Yaa xaq le hooyo? Yaa xaq le hooyo? Yaa xaq le aabbo? Marna aabbo booska hooyo ma buuxin karo. Xanaaq iyo xumaan iyo gabadhan ha baaba'do waa wuxuu ilmaha u qaadaa, maahana maaha anaa kaga fiican. Isla bartuu ku yiri ilmahan ka qaadanaa buu ku yiri Soomaaliyaan geynaa. Isla bartii wuxuu ku yiri ani ilmahayga ma haynayso, hooyadii aan u geysanaya. That means adigana ma haynaysa, sooma? Labada qofood markii lakala dhex galo oo gabadha tiri aniga haddaan ilmahayga haysanayo iga soo agwareegin, because warkiisaa badan, aan kusoo ceshtooy, dib buu kuu shukaansanaa, wuu kuu calaacalaa, wuu xanuunsaday oo kulee ilmihii canugaa xanuunsada haddii la maqlo wuu soo cararaa, isma celi karo. Waxa waaye waxba ma is celi karo, gidaarkaagu taagan yahay. War maxaa ku waay? Cunugaa iga xanuunsaday. Okay, waa run, aabbaha taa wuu kaa xanuunsaday. Waayahay, aan kuu diyaariye, gaarigan kugu keena, orada dhakhtarka u qaad. Maya, inuu gurigaaga soo galo rabaa, inuu halkaa kuu fariisto rabaa, inuu gurigii waxaad ka bedesho fiirfiiriyo, inuu gurigii carabsado, inuu ilmihii isku toltolo, inuu kuu calaacalo, hadduu doono is ooyinaa. Ninkuu furay ee kaa ajnabiga ee baroor qabsaday, ilmihii ayuu wuxuu tusaa inuu misgareeye. Aabbo, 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 hooyadiina la hadla, aabbo. Meeqa gabadhaa saas lagu ceshtay oo caloosha laga horiye? Ha iga soo agwareegin haddaad tirahdid, meel aan ku ballanno, guriga walaalkaha ilmaha keena haddaad tirahdid, wuu ka xumaanaa. Adiga xataa waa xumaanee. Gabar nin walaalkiis qabo, gurigaas walaalkiis, gurigeediyaa u dhisan, gurigaagiyaa burburay, ilmihiaad horay gadaal u wadaa, waa is ceebsanaysaa. Bal marka hore muu dhibka dhaafo. Social services iyo maxkamadaha laysla tegay, waa is ceebsanaysaa. Gaalaa idin dhex taagan adinkoo dad islaama ah. Ilmahaagii uqdaday ku koraayaan, aabahoodii hooyadooda la kala ilaalina, oo markay wada hadlaayaan ama markaa ilmihii uu aabbo qaabila, walaalihii socialka imaana. Ilmaha qaar 13, 14, 15 ma kartid, waxay ku leeyihin, "I don't wanna see socialka, hooyo, please, this is embarrassing. Maba rababa, markaan weynaado aabba anaa raadsana, please. I'm only 16, 2 sanaa ii dhiman, anaa raadina. I have his number, waan wacaa. Hooyo, iga dhaaf. I don't wanna see the social service, dadka igu caayayo. I don't feel good, stressaan dareeme." Ilmihii way dhaga adkaadeen, odayga inay arkaan way diideen. Adaa igu dirtaa lagu yiri. Can you imagine? Qaladkiisa ma qaadan karo. War anaa reerkeyga baabi, war ilmihii anaa uqdad ku beer. Ilmo aan up to now oo dagaal jira aan waxba la siinayn. Ilmaha waa la sasabaa.
Mobile u gadaye, game u gadaye, dhar u gadaye, akoono u furtaye, lacag saving ugu ridaye. Ilmaha ma rabtaa qalbigooda hano? Gurigaaga adoo joogo, aabbo Soomaaliyeedo, gurigaaga adoo joogo, just iidaa u dalbi kartaa. Intaa la hadashaa leeda, "Aabbahay macasheese?" "Maya." "Maxaan kuu dalbaa?" Cuntadiio la wadaa loo keenaa. Dhalashadooda giftiga iyadoo la wadaa loo keenaa. Birthday cakegaa dalba kartaa, iyadoo lala ordaa cunugaaga loo geen karaa. You don't wanna give a dime. Hal shilin inaad siisa ma rabtid, laakiin ilmihiyaa rabtaa, jacaylkoodiyaa rabtaa, muxubadoodiyaa rabtaa. Hooyo hooyo ka tagtay ayaa ilmaheeda ku dhiirigelida aabahooda Ilaahay dartiisu baqato. Badi markaan xanaaqno waxaan dhahnaa, "Khalaas, adoo aabbaha de aniga maxaa iga qusay? Orod raadso." Iskuma riixno aabbaha iyo ilmaha, iskuma riixno. Maxaa iga gala anuuba i bahdilaye? Hadduu asiga muujinaa jacayl, maanaa ka hortaagan? Ilmihiisi maan ka hortaagana? The go find your child, go ilmahaaga caawi. Shilin looma qooro ilmihii. Adi haddii lagu waayo, ilmihiina waa la waayay. So ciddii markii khilaaf ku yahay, waana aabihii dhammaa. Halkaasoo marka 100 problem, habaar, aflagaado, cay, waxaasoo weerara waa maxay? Gabadhan calafkiina hadduu dhammaaday, calafkeenaa dhammaaday. Ilmahaaga caawi, ilmahaaga jacayl u muuji. Iyadana shan ciyaala, saddex ciyaala, laba ciyaala, hal ciyaala, dilan, wax kastay kuu dhashay. Shilin haddayna kuu dhalin, xataa waqtigay kula qaadatay. Hal baby haddayna kuu dhalin, waqtigay kula qaadatay. Meeqaad isqabteen? Isbuuc, bil, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Ku xushmee, ha caytamin. Haddiise lagu dhaho kuma rabo, xalaqa la leh. Waxaa kala saari weysa miya mas-uuliyadda aa ka haysay reerkaaga iyo in lagu nici karo? Gabadhaba waa la nici karaa. Meeqa gabaraa la nacay oo laga tegey? Meeqa ninaa la nacay oo laga tegey? Ma aha haddaan isqabno inaad dhibaatadaada dhakadaad iga saarto. Wuu caytamaa, waa ii sabar. Wuu habaartamaa, waa ii sabar. Howl guri kulama qabto, waa ii sabar. Xoolo kuma siiyo, waa ii sabar. Wuu wareegaa, waa ii sabar. Naaguu kula guursanaa, waa ii sabar. Wuu ku dili, neerfisuu qaadi, yad ilmihii u dili, ii sabar. I mean, excuse me, ima samaysanin. Gabar kasta haddii la wareysto intaan la guursan, guurba ku dhicinba, oo la wareysto la halkaa fariisa, "Bal noo waran guurka, maxaa ka aaminsantaa ama maxaa ka filane lafahaaga, guurkaaga mustaqbalka maxaa ka filanay?" Haddii la dhaho wanaag, sida tusbixi maaragta aan wanaag tirinaynaa, arooskii, quruxdii, nin baariya, nin ducaysan, nin dadkiisa jecel, dadkaaga jecel, adiga ku jecel, ilmo baariyaala. Amiin way socone, tusbax camal hoos u soconaa, dharag dharag dharag. Okay, gurigaa lagu geeyey, gawdaa lagaa geliyey, dhanka kaloo tusbixi u socdaa. Waa lagu caayey, waa lagu liidayey, waa lagu yasayey, waa lagu gumaadayey, waa lagu hagradayey. Amiin yaa inkaar qaba? Waxaas inkaara sugay. Mideeda kale, gabar maba loo maleeyaba inay dhihi karto qaladka iga daa. Way isku qabtaaba. Marba haddii la qabo, dhibaatada dhan way isku qabtaa. Markuu wadaadka ku leeyahay dumarkaa naarta ku badan, of course Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, laakiin waxaan u galnayhe waa waxyaabo kale, soo maa? Xaasinimada iyo masayrka iyo uqdad nafsiga iyo xanta iyo waxaasaa malaha u galnay. Dembiyada adagoo qof dhiiggiisa layska banaystay raggaa galo. Haddii Ilaahay laga baqaayo, millions ay laayaan, millions. Celcelis waa ragga, caddaan iyo madow, muslin iyo gaal, rag oo dhana celcelisa. Laakiin yaa noo ogay wanaagga ka shaqeynayno? Yaa noo og? Ilaahaa noo og. Marka nin Soomaali qaladkiisa ma jecla inuu ogaado. Wuu habaartama. Habaar mataqaan? Habaar habaara, cay iyo hanjabaad. Nololna wuu rabaa, ogow. Nolol iyo respect iyo kala dambeyn iyo horumar iyo sawjad fiican oo jecel, nolol qurxan, ilmo qurxan, wax fiican dhag heer inuu gaaro rabaa. Markay kasoo fakatay, yaa xasuusta maamaadii ahayd? I think wayba kasoo fakatee. Raaliyo ninkii haystaa raganimo ku faano. Really? Hadda qofka markaa raalli ka dhigtid oo raalli noqdaaye, qofaad madaxa ka garaacda raalli ma noqona? I don't think so. Kuma raba say ragga u neceb yihiin, qiyaas ma leh. Iga raalli ahow, this is finish, over, bax.
No, oo dagaalkii adduunka, aflagaado, meel laguu dhaafaa male, meel laguu dhaafaa male. Ragga markay qaraaraadaan, waa qaarkood, ma wada ah, ma wada ah. Markay qaraaraadaan, qaabkay u qayliyaan ayagay kusoo noqonee. Karaamo daradaas magac ragoo dhanay kusoo noqonee. Inay kacaan, ay ninkii caytamaba ay gabdhaha ka fujiyaan, wax sharaftoodii, karaamadoodii, raganimadooda u fiican waay. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Khilaaf markuu dhaco cidna uma wanaagsano, rag iyo dumarba cid oo u wanaagsan yahay male khilaaf markuu dhaco. Siday aniga ila tahayna, xilliga hadda taagan dumarkaa gacanku ka bad ah, raggiyaa celcelisa, waxay reebeenna male. Ayaamahan dhanna waa soo socdeen, waxayna ku waalanayeen dumarka, ku waasheen, ku waasheen, ku waasheen. War haddaadan guursan xataa way ku caynaan, maxaa u guursa weyse? Sabab anaa ku guursanayo ilaa asigaa Ilaahay afar u baneeyey. War kuma raba, iga tag haddaad tidhaahda, cay balwaday leedahay, waxaasay leedahay, ninaa hoos hoos u qabo, may sheegto, wuu kuwadi, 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 kuwadi. Afkaaga waxaa ka ilaalinaysaa iima qalantid, waddada ku qulqul. Gabdhaheenna madaxa bannaan hadday kula hadlaan waa yaabe. War iga tag, kuma kartid, kaama helin dooq ahaan, I don't think so inaad ii qalanto. Marka lagu guursado gabarey ama nala guursadaba, ninka aad leedahay wuu ii qalmaa waa ninka aad ugu fikirta hadduu Ilaahay isii ilmo aabbo u noqon karaa. Axad fudud oo haddaba fudud oo dushiisa ka muuqato bibiibkiisa ma ku wax darsan kartaa? Mas-uuliyaddaada markaa u dhiibtid, fudaydkan unbaad u dhiibatay mas-uuliyaddii. Ila garo. Afkaaga haddaa ka tiraahda iima qalantidna, wuu kugu korwaalanaa. Meeshaa geli laheedaa layska rabaa. Afarta adduunyaala aakhira shanayso, meeshaa geli laheed aa layska rabaa. 100 sheekay gabdhaha iiga sheekeeyaan, waana macquul. Aniga hadday igu dhacdo sheekooyinkaas qaarkood, saan u xalli lahay ma aqaano. Marka kheyr Allaha siiyo gabdhaha sheekooyinka qaar aqli aqli ku xalliyo. Waayo haddaad si cad ninka ku tiraahdo, yaqi saaxiibkaa ma helin, iima qalantid, Ilaah uunan qalafkaaga siinin. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafi caafimaad. Maanta waa maalintii dhiirigelinta, moral supportka. Sorry, live uma fadhiyo, inaan live soo galay ahayd, hase yeeshee isku soo noqod kale oo wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Keeninahay waa soo dhigtay, annagana waa inaan soo dhiganaa, waa inaan soo jeesanaa, dhahnaa hayey, waa la soo galgalay. Haye, dhiirigelin wanaagsan saaxiibada qaaligayo, isku soo noqod kale wanaagsan, cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.